Wabarakaatu. Marka ugu hore waxaan mahad u celinayaa Rabbiga subxaana wa tacaala oo fursadan qaaligana siiyey oon iskugu imaanay annagoo reer Faqi ah oo fadhi ku samaysanay maanta, taariikhdu 18 tahay bisha April 2026. Waxaanan ka hadlayna waxaa waaye danahayn. Hadalkiina wuu soo gabagaboobay, wuxuu kusoo gabagaboobay inaan midnimadii aan qaadano oo walaal noqono, gacmaha isku duubanno, oona haddana waxaan ku heshiinay inaan wixii doorasho ee hadda aan gadaal iskaga dhigno. Marka aniga waxaa un rabaa inaan ku boorino maanta taladii aan qaadanay inaan ka xoojinno oo qasidkii aan gaarnay iyo maxay ahayd hadafkaan lahayn inaan gaarno, insha Allahu tacaala. Arrintaasna waxaa kasoo shaqeeyay walaalkayn iyo abookayn Qoryow Cabdi, khayr Allaha siiyo. Asagana waxaan leenahay, maadaama uu noqday hogaankii aan u dhiibanay inay gurigii reer Faqi, gurigii laga gelayo ama albaabkii laga gelayo uu isaga uu yahay, wixii arrina, wixii tale ah, insha Allahu tacaala aan leenaho in asaga, maxay ahayd, aan horseed uu noo noqdo, annagana aan la shaqayno, insha Allahu tacaala. Marka midnimadaas aan xoojino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.